Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dadka xiiseynaya barnaamijkayagan Kafadaha Miisaan gudayo dabad. Haddaan halkaa dhaafo, waxa weeyaan Somaliland waxay noqotay ninkii bukay ee boqolku u taliyeen. Toddobaadkaa iminkana soo dhaafay iyo 4tii bilood ee imika ku dambeeyey, waxaad moodaysay in Somaliland dhibaatadeedu ay dul hoganayso, muxuu ahaaye, gobolka Sool iyo caasimadiisii Laascaanood. Waxaa toddobaadkan inoo yimid ka horreeyey kuwan inoo yimid ka horreeyey niman bulshada caalamkaanu na yidhahdo reer galbeedka had iyo goor sheegtay in iyagu bulshada caalamka yihiin dhowr iyo toban wadanoo had iyo goor waxa ay kumana sheegtaan maaragtay dimuqraadiyaddaanu caawinaa iyo maaragtay ayay kumana sheegtaan iyo maaragtay oo waddamada reer galbeedko dee waliba Turkiguna uu ku jiray. Turkiguna dee soo raacu soo raacay maalintii horena waanu sheegnay uu inala joogo waddankeena inala joogaa, iyada qudheedu dee wuxuu isagu u soo raaceen uma garanayo, waayo isutaga Yurubna kuma jiro, waddamadan kale maaragtay yidhaahdo reer galbeedkana kuma jiro. Somalilandna dee halkan waxaa u jooga wakiilba u jooga, wakiilkiisaasina qunsul buu xisaabsan yahay. Xaggaa Soomaaliya ayuu ahmiyadda u wansiiyey oo ciidamana ka joogaan, kaalmooyinkii u badanna xaggaas u geeye. Somaliland wax alle wuxuu u geystay oo u sheeganayaa ma jiro. Haddii laga tegi waayo dee raadadkii masaajidadii iyo wixii berigii maaragtay 18kii sannadood ee aynu Somaliland ka tirsanayd maaragtay maamulkii dee khilaafadii Cismaaniyiinta, raadkii ay ka tegeen halkan waa yaalla. Waxyaabihii nimankaa ay dowladda ku wada hadlayan waxaa ka mid ahaa oo aan dee wax la dowlad lagu yidhaahda ahayn, ciidankiina ka soo qaada Gooja Cadde. Qoladan iminka ka timid Xamar ee markii hore ku horreysay muxuu ahaa Garowe ee Hawiyanaa muxuu ahaa, waxa weeyaan qolo horta maaha madaxdii dhaqameedkii Hawiye la garanayay ee dee laysla garanaya maaha. Na waxaanu u aragnaa madax dhaqameed Soomaaliweyn wata oo aan ka socon beelihii Hawiye iyo muxuu ahaa Digle iyo Miriflihi, beelihii magaranaysa ama Raxan Weyn sida la idhaahdo aan ka socon oo sumad laawo baanu u aragnaa. Haddii se la qaabilo oo la sharfay oo tay la socdeen ahayd iyaguna sidaasi leeg inay keenaan oo sida nagu soo duulasa dee ay afkaba ka yidhahdeen ay yidhaahdaan ka soo guura halkaa. Horta waxa weeyaan soo guurista halkaa ama iyaga haato iyo qayrkood labadaba Somaliland kama soo baxaso, inay ka soo baxdana maaha Gooja Cadde, ciidan dhulkiisii jooga. Annaguna waxaanu dowladda ku canaananaa soo dayntii la soo daayey Laascaanood lagu soo daayey, wixii ay Somaliland u geysatay iyo khasaarahay u keentay ayaanu dowladda iyo maamulka muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku canaananana. Imikana ka guura nama qabato. Waxaa kaloo dadka qaarkii ay xasaasiyad ka qaadeen dayuurad halkan khaas ahaydoo calankii Soomaalidanoo ku naban yahay bay yimaadeenoo dadku waxay u yaro arkeen niman dee dowladnimadayadii aan ixtiraamayno maaragtay dowladdaa lagu dhowray. Dad badan baa yidhi aanu ku mudaharaadno. Ninbaa muxuu ahaa ninbaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin baa yidhi aniga dadka waxbaa ii dheero hooy aabbahay bay naaga dileen baa la yidhi. Waxay uga ujeeddadu waxa weeyaan annaku aad baanu xasaas uga nahay haddaan reer Somaliland nahay wixii nagu dhacay, xasuuq nagu dhacay ee dulmi nagu dhacay ee dowladnimadii aanu halkaa 60kii ka qaadnaynu la tagnay naga gaadhay. 33 mudanaanu la tagnay meesha, 91 baanu ugu tagnay meesha. Saddex laabkii maxaa ka dhiman? Waxba kama dhina. Xasuuq baa nagu dhacay, dulmi baa nagu dhacay, kamaanu faa'iidin midnimadii iyo durbaanadii beenta ahaa ee qoomiyadda Soomaalida aanu u tunaynu halkaa la tagnay. 30 sannadood ka bacdi aanu haddana dib isu soo xamxamano. Ilaahay baa dagaalkii nagu geeleeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo huwantiisii iyo guulwadayaashii iyo hangashtii iyo dhabarjabintii iyo NSS-tii iyo tabeelayaashii iyo wixii oo dhan ee halkaa uu soo tubay oo dhan ayaanu ka guulaysano. Ilaahay baa guushana siiya, isagaa mahadda leh. Waxaa nagu dhacay cid ay Soomaali ku dhaceen ma jirto.
Hawiye hadday wax ku dhaceen, isaga isku sameeyey Xamar, cid ku samaysa ma jirin. Qoladan halkan timid, maxaa la yidhaahdo, Garowe ee Puntland la baxdayna, dee horta Puntland iyo Garowe way isku day, ila Garowe tuulo yar baa hayday. Qabyaaladii meesha u yimaadeen. Inta nina halkaa madax ka noqotay ee aan barina ku dhalan, Garowe iska daaye, aan ku dhalan regionkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Majeerteen loogu dhigi jiray iyo xataa Gaalkacayo. Malaa Cabdilaahi Yuusuf baa ugu dhawaa baan u malaynaya, Allah u naxariistee. Qabyaalad baa fadhfadhida meesha. Qabyaaladii halkaa fadhfadhiday annaka dagaalka nalagu soo qaaday, Garowaana lagaga soo qaaday. Dowladdayada cidda doonaysa inay dumisaana Garoway joogtaa. Annaga waxaa nagu hadhay waxa weeye Garowe inaanu iska celino. Ascanood waa deegaankayagii, waa dalkayagii, waa dadaan wax wada leenahay. 75 sannadood maamulkii isticmaalkaanu xad baanu ayaanu ku wada jirnay, isku dhaqan baanu nahay, isku dhiig baanu nahay. Intii laga dhigay, muxuu ahaaye, districtga laga dhigay hore, sidaanu halkan uga sheegnay, 53-kii, waxa weeyaan Burcaa laga xukumayey. Waagii Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii baa laga dhigay gobol. Weligeen maamul awadaagteen muu jirin oo maaragtay nimankan hartinimadu waa halkeeda iyo qabyaalada iyo nasabnimada lama tuurayo, laakiin markaad eegto xuduudaha caalamiga ah oo weel oo dharku ku dhisan yahay, nimanka had iyo goor waxaad ka maqlaa nimankan odayada ee qaar ama siyaasiyiin haadaan ama dhaqanka, wixii isticmaalku kaa isticmaalku dhigay bay adduunyadu ku dhaqan tahay. Siday adduunyadu ku kala socotaynu inakuna ku kala soconna haddaynu Soomaali nahay, innakoo dowladda oo jumhuuriyada oo calan leh, calan isku calan baynu nahay, oo maamul leh, oo baarlamaan leh, oo ra-iisul wasaare leh, oo golo wasiire leh ayaanu idiin nimid. Dhulbahanta ka mid buu ahaa dadkii Lancaster House ku soo seexayna. Dee Allah u naxariiste Cali Garaaja dee ka mid buu ahaa saddexdii ninee Lancaster House, waa idinka arka sawirka, ayuu ka mid ahaa. Dowladdii ugu horreysa la dhisay Cabdi 64-kii la dhisayna, daaragtaradii la sameeyey kuwii waqooyiga ka tegay ahanoo Dhulbahantaaba ugu badnaa, oo maamulkii horreeye la dhiso halkaa maamul muu jirin. In badanna halkan waanu ka sheegnay. Wuxuu yidhi ninkii ra-iisul horeenka u ahaa, Maxamed Jaamac Badmax, wuxuu nagu yidhi voucherba ma jirin buu yidhi markaanu meesha tagnay, annagaa bilownay buu yidhi voucherkan lacagta lagu qaato mushaharada. Dadku qabyaalad yar iyo waxyoobo hoose ku jiro, kitaab mar iyo waxbaa la odhan jiro, buug iyo qalinba ma jirinba, wax maamuloo ka samaysnaa meesha maba jirin buu yidhi. Intii aanu koonfurta dheerayno waxay ahayd intaa maamulkaa dhisan. Xagga dhaqaalaha marka taariikhda la eegayo, adiga gaar halka waxay dhahdaan waxa soo sophisticated ee dhahaa koonfurta. Waa run, muusbay direen, Talyaani baa degay, warshaday samaysteen. Halkan waxba kamay jirin, maamul dawli un baa jiray, waxbarasho dhisan baa jirtay oo maaragtay Ingiriisku dhiso muddo intii dagaalka laga soo noqday 45-kii ilaa 60-kii, in muddo aan 20 sanood ka yar ayuu waxbarasho solid ah ku dhisay Ingiriisku halkan. Tii aanu idinla nimid baa idinkuna qaadateen. Marka caqli baanu idinla nimid, walaalnimaanu idinla nimid, way burburtay. Maantana waxa weeyaan dowladda, muxuu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan nimankan halkan noogu yimid waxaanu u haysanaa dad ka soo horjeeda oo iska daagarayo Farmaajo la socdaanu annagu u haysanaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhegta iyo isha, dhegtaa daaweyn, maqalkiinaanu hore usoo u qaadanay. Waxaa tihiin Xasan Sheekhaa Hawiye ee jooga Xamar ee dowladda federaalka hogaaminaya waa ka soo horjeedaan, macaarid baa ku tihiin, shakilo weeyaan taas, taana oon la soconnaa. Markaa tiina sallaxdaan ayaanu ee hagaajisaan ayaa ninkii dee tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Soomaalida waxay tidhaa riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Haddaad Hawiye ka socotaan, dowladda halkaa aad joogtaan ee Xamarna waa caasimadii, waa xaruntii, cidda ugu badani waa Hawiye ee loogu tegayaa, waa minankoodii. Halkaa hagaajiya. Markaa annaga horta noo kaale. Haddaan halkaa ka gudbo, waxa weeyaan Somaliland mushkilad kalaa ku dhacdayoo Waxaa isku milmay siyaasaddii iyo dhaqankii. Siyaasaddii iyo dhaqankii baa isku milmay. Salaadiin ciidda ka badatay oo sicir bararay dhibaatadinka Somaliland haystay ka mid tahay. Waxay ka hadlayaan siyaasad. Waad ogeyda maalintii dhaweedee Suldaan muxuu ahaa Axmed Cusmaan Caddagude lasoo dhaweynayay. Dee dad jumhuur badan baa ka hortegay suldaanka. Ha, waa lasoo dhaweyn karaa suldaanka. Calamadii waxay siteen wadani. Dee nin xusbi ahaan loo soo dhaweynayo ahaa, inu suldaannimo loo soo dhaweynayo muu ahayn. Haddii suldaannima jirtana, suldaannimada u daaweyn ee Somaliland ee annaguna xataa aanu ictiraafsannahay inuu suldaanka iyagii yahay, waa tawhayo muxuu ahaa Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waa taa suldaanimada anagu haysanahay inay taayadii guud tahay, taana waan wada leenahay oo Hargeysaa weliba magaaladiisii. Arrinka kale meesha ka jira waxa weeyaan Faysal baa hadlay. Faysal si fiican buu u hadlay, Faysal Cali Waraabe, laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu ha la qabto doorashadii buu yidhi, muxuu ahaa, xisbiyada ha la qabto. Dee xisbiyadii wuu dhacay Faysal oo abti, xisbiye iminka ma tihidin, ururaad tihiin. 13-ka urur baa ka mid tihiin iminka. Somalilandna haddii wanaag ay doonayso, ay rajo leedahay, saddexdiinaa xisbi midna in la doorta maaha. Int macaa taa joogtee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya Kulmiye, iyo tii aad adigu 20-ka sanood soo haysay, iyo taa ad ka soo dhex baxday u cidaadiye uu hogaaminayo muxuu ahaa uu musharaxa u yahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, Xirsino guddoomiyaha u yahay, ilaa Xirsi wuxuu ahaa asaasayaashii muxuu ahaa Kulmiye. Intiina midna dan umaha Somaliland inaad soo gashaan. Anu waxaan qabaa haddii la xisaabtamo kulligiin in maxkamad laydin keenayo oo la xisaabtamo, in dhammaantiinba jeelkaa Madheere xagga shishe ka marasaan, muxuu ahaaye shabaga jeelka xagga shishe ka marasaan. Waxaanan qabaa raggiinaa muddadaa 20-ka sanood iyo dhowr iyo labaatankaa sanood halkaa ku jira sogaanka u ahaa, ragga Somaliland la fajabiyey ee ay ku jabtay ee dibadda nagaga yimid, kulligiin baasaboorra wada haysataan, maxaa idinkii carruurtiinuba. Annagu baasaboorra ma haysano. Kii Soomaalida intaanu ku dhaafnay baanu annagoo qoriga iyagii sidana ka soo dagaal gallay Etoobiya, oonu ku soo gallay halkan, oonu ku qabsanay, oonu ku dagaalanay. Sidii baanu u joognaa. Lacag baa ka dharigteen, daaraa dhisateen, duunyaa hesheen. Anna waxaan leenahay, waxaanu ku leenahay ha lagu howlgalo ilaa la xisaabtamana dowladnimo Somaliland oo wanaagsanaanaysaa weliya bilay ka tahay. Magacii Ilaahay baan ku dhaartay. Runtana nin keliunbaa sheegay intii aynu soo soconay 33-kaa sannadood. Maalintii dhaweed hadalkii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo uu ka jeediyey garoonka salaadii ciidda, weligay maan maqal runka weyn oo nin siyaasi jeediyey. Hadalka madaxweyne ku-xigeenku khudbaddu halkaa ka jeediye run bay ahayd, damqashay ahayd, taariikh bay ahayd, waxay ahayd wax weyn bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa waanu ugu mahadnaqanaa, waanu ugu ducaynaynaa, waanu ugu xusuusnaanaynaa, taariikhdaanay u gelaysaa. Runtuu sheegay, waayo maxaa maamulkan uu iminka ka tirsanya waktigii soconaya uu dhammaaday, ilan uu dhammaaday, iyagaba waktigoodii kororsiimadii bay ku jiraan ayaa arrintaas khusaynaysaa. Dadkana waxaa iskaga aldan qabyaaladda iyo wadaniyadda. Waa run, qabyaaladda ayaa ku xoog roon siyaasadda, qaynuunkana waxaa ku xoog roon siyaasadda. Iminka marka la eego madaxweynaha sharci ma qabanayo, isagiibaa sharci ah. Hay-adihii dastoorigaa shaqaynaya ma shaqaynayaan, baarlamaan fadhiyaa ma jiro. Guddoomiyahooga halkuu ka fadkudiyey muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif waa la ogyahay. Guurtidii waa idinka ogoo iyadaa kordhisato, 5 sannadood bay ku darsantay. Shaqadeediina waa gabto nabadayntay markii horeba asalkeeda iyo aasaaskeeda ku aasaasantay. Kharashka u badanee dowladda ka baxaana waa kharashka iyaga ku baxa. Maalin dhaweyd baan xisaabinayo, markaan xisaabiyey mushaharkoodii isu geeye guurtidii baarlamaanka, 3600 oo askari mushaharkood ayay ku fadhiyaan oo Somaliland ugu fadhiyaan. Waa ciidan weyn weeyaan ya lacagtay qaataan marka la eego. Marka weliba kumaan darin gunooyinka iyo maaragtay iyo muxuu ahaa baabuuraday wataan shidaalka ku baxa.
Safaraday tegayaan kumaan darin. Waxa weeyaan Somaliland fashilka ku dhacay wuu soo socday. Maamulka Muuse Biixi Cabdi markuu ku fashilmay ee sirdoonkiisii fashilmay, waxaynu halkaynu ka jabnay waa inaynu ogaanaa. Sirdoonkii baa fashilmay. Yaa la leynayay? Waxaa la leynayaa cayaantii, siyaasiyiintii, muxuu aha, saraakiishii ciidamada qalabkii sida booliiskii, garsoorayaashii, muxuu ahaa, dowladda, muxuu ahaa, xeer ilaaliyaashii, madaxdii sharkadaha ee waaweynaa ayaa lagu dilaya meesha gobolka Sool. Oo yaa dilayey? Cadowga Somaliland baa dilayey. Waxay doonayeen inay xaalad abuuraan. Horta xaalad abuurkoodii waa kaa qarxay. Sirdoonkeena uu shaqayn waaye. Waa in la qirtaa. Weli maanu maqal dowladda qiranaysa qaladkeeda. Haween hay-adihii nabadgelyada ayaa fashilmay. Ilaa imikana dadkii la laayey wixii ay u dhinteen ee ku dhinteen lama garanayo. Cid maxkamad loo keenoonu aragnoonu daawano ama laga qayb galo ama la yeedhiyo ama wax ku dhaceen weligee maanaan arag arrintaa qusaynaysa. Kii u dambeeyena qaraxii baa ku dhacay. Oo ninka ogaa, ninka Hadraawi, isagu masjidkii ka soo baxo, salaaddii cisha ay soo tukaday. Markii dambena maxaa yimid? Dee meelaan ku roorayo roorbugu eri garawadii ay iskaga tagee anugo u fadhinay ee magaranaysa Somaliland ay ka raysatay may gelin reer Puntland intii Somaliland gelisay muxuu ahaa, Laascaano. Waxbarashadii baa dhistay, adeegii baa dhistay, biyihii baa dhistay, dadkii dhagarqabayaasha makhaadaha joogay ee dadka toogta fidmada walayaashiibaa ayaa ka sifaysay. Dadka u mahadnaqayay oo ogaa ilaa Tukaraq ilaa halkay xadka taagan yihiin ayay dadku ka raysteen daydagii oo dowladnimo haysteen. Maanta faraqa u dhexeeya iyo waxay dadkii maanta ku dhololayaan waanu ka war haynaa, waanu la soconnaa. Waxaa dadkii ku dhacay barabax iyo balanbal baa ku dhacay. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, annagaa nabadda doonana. Mid uun baanaanu dowladda Somaliland ku taageersannahay, oo hadday nakalifaso qoriga inaanu qaadanno, anagoo gobanaanu qaadanno, waa qaadananaa. Waxa weeyaan jiritaanka waddanka yaga iyo jumhuuriyaddeeda iyo xadkeeda waanu ku dagaalamanaa. Nin kastaa dhegtiisa taa haw raariciyo, waanu ku barbar taagannahay dowladdayada iyo ciidanka yaga. De intaanu dowlad iyo doorashooyin iyo nidaam galanana, kolba inta nimanka maamulka Muuse Biixiya hadda jira ayuunbaa noo dowladda, cid ku haysataa ma jirto. Isagana waxaanu madaxweynahana leenahay la tasho ummadda, hay-adahaagii dastuuriga haa kaakici. Ummaddu khubaray leedahay, acyaan bay leedahay, mufakariin bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, dad danaynaya inuu waddankani lugaha isku taagay leedahay. Haddaad Kulmiyuun ka dooddoonto wax walba kama helaysid. Dadku way fadhiyaan, magaaladay joogaan, hudheeladay ku jiraan, makhaadahay fadhiyaan. Waxa weeyaan waa in si national dowladda loo abaabulaa oo ay dowladdu maaragtay iska rogtaa, maaragtay hagoogta iska rogtaa oo dhuxdhuxdu dhammaataa iyo danaysiga dadka la urursanaya ee maaragtay wax matarayaasha ah ee xafiisyada idiin buuxa iyo corridoriska powerka iyo maxaa siyaasadda ayaanu kula talinanaa. Cadowgana waxaanu leenahay waanu soo jeednaa, waanu diyaar baanu nahay. Dowladnimadeedu waxa weeyaan waanu ku dagaalamanaa maal iyo ruux. 100 sannadood hadday nagu qaadanayso sidii dagaaladii Napoleon ee Napoleonic Warska la idhaahde, Faransiiska iyo udhexeeye muxuu ah Yurub iyo Ingiriiska iyo waanu ku weligayo dayn mayno, qoriga dhigi mayno, facba fac baanu u dhiibanaa. Reer Soollo waxaanu leenahay war annaga cid naga kiin xigtaa ma jirto. Inay dhab naga tahayna waanu idinku dhaaran karnaa. Halkan madaxweyne ka noqon karaa ninka Laascaanood ku dhashay iyo Sool wuu ka noqon karaa. War wallaahi inaanad Garaweyne Garowe ka noqonayn. Tan baa idinku dhow. Ilaa dagaalkii Daraawiishta markii burburtay ee Daraawiishtii jabtay ee qaxootigu idinku dhacay, intii galbeed u soo kacday ee walaalahoodii meeshay ugu dhoweyd kasoo galbeed u soo kacday, intiibaa maaragtay ayaa ku badbaadeen oo dal iyo dal iyo danba iyo walaalihiin u tagteen. Sidii baana maaragtay oo xidid iyo xigaalo lagu noqday. Way degan yihiin Hargeysa kuwii berigaa soo qaxay, way ku darmeen. War nabadda qaata, hadiidina nabadda kala saara maamulka Muuse Biixi Cabdi Iyo dadka reer Somaliland iyagu waa beelo, beel keliya ma degana, beelo badan baa degan oo idinku ka mid tihiin, oo reer Boorama ka mid yihiin, oo reer Saylac ka mid yihiin. Waynu badannahay. Kuwo kaloo xataa originaa jira oo maaragtay gobolkan awowyada ee Sanaag degan ayaa jira. Waxa weeyaan nabadda ha la qaato. Wixii xaqdarree laydinku sameeyeyna miiska garnaqsiga soo dhiga, idinkaanu idinla safananaa wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.